Meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way mahadiyeen.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba dadkana daawanaya kuna dhegaysanayo, ku soo dhowaada barnaamijka Gungaar oo aan uga hadlayno xogo ku saabsan argagixisada. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa shabakado ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ay burburiyeen hay-adaha ammaanka lana horgeeyay garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan si gaara barnaamijkan u dul istaagi doonaa Canshuur Cismaan Abuukar oo 21 jir ah kuna dhashay Shabeellada Dhexe, iyo Maxamed Cali Boorow Aadan oo Cabdixakiin magaciisa afgarashada loo yaqaano, ahna 24 jir ku dhashay magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka geystay magaalada Muqdisho falal qarbudaada oo isugu jiro qaraxyo iyo dilal. Dabayaaqadii Disembar ee sanadkii tegay, qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo agaarka Taallada Daljirka Dahsoon waxa uu furo u noqday in la helo shabakad weyn oo u samaysnayd saaminta goobaha la qarxinayo iyo keenista goobahaasi ismiidaamiyaasha iyo baabuurta qaraxyada ee ay wataan. Waxaa intaas u dheeraa shabakadan inay fulin jireen weeraro gaadiid loo isticmaalo oo lagu horjarayo baabuur kale si loo laayo dadka saaran gaadiidkaasi. Shabakadan waxaa lafdhabar u ahaa Canshuur Cismaan Abuukar oo magaciisa afgarashada loo yaqaanay Asad. Waa 21 jir aan weligiis iskuul iyo dugsi qur'aan toona dhigan, loona carbiyo oo keliya inuu ummadda halaago.
Maama cid reemiya ka dhashay horta waxa uma baran. Ciddan anaa ugu weynaa, marka adiga xoolo iyo waxda iska daba ordi jiray yaraanteydii. Dugsi quraan iyo iskuul midna ma dhiganin. Meeshan meel miyi ay lahayd, meel laga helo ma horta iskuul ma laga helo, dugsi quraan xoogada laga helaa maan.
Dowladdu fursad ma u haysaa dhallinyaradan aan waxbaran ee argagixisadu xooggooda uga faa'iidaysanayaan inay ummadda ku gumaadaan? Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka sheekaynaya fursadaha ay dowladdu u hayso dhalintan.
Nidaamkii waxbarashada iyo nidaamkii hay'adaha dowladda waxoogaa dhaawac baa gaadhay, laakiin hadda dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta wax badan ayay qabatay, wax badan ayay ka qabatay horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii sidaad sheegtay waxbarasho loogu heli lahaa. Waa hubaal meelo badan oo dalka ah waxbarasho formala oo fiican kama jirto, waana meelaha ay xogaga nabadiidka iyo argagixisadu ay dhallinyarta kasoo lugooyaan oo kusoo siraan meelahaas weeye. Waxay argagixisadu ugu soo dhuunteen dhallinyaradii diintii laftigeedii ayay ugu soo dhuunteen, been bay ka sheegayaan diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed labadaba.
Canshuur iyo saaxiibadiis inta ay dadka caadiga u kalahayaan waxbarasho ama shaqo, isagu si taa ka duwan ayuu u kalihi jira oo ah in dadkaasi danahooda qabsanaya uu dhiiggooda daadiyo. Mana lahayn bartilmaameed toosa, keliya qorshihiisu waxau ahaa inuu wax dilo. Al-Shabaab dadka qaarkiis waxay ka aaminsan yihiin inay wax ku dilaan ama ku qarxiyaan qorshe leh bartilmaameed, laakiin Canshuur oo ahaa howlfuliyaha ugu weyn ee dilalkiiyo qaraxyada Muqdisho ayaa ku doodaya in loo diri jiro oo keliya inay wax dilaan iyadoo aysan jirin bartilmaameed rasmiya.
Iska soo baxnaa hore soo bixitaan ma shidaalaad gubteen ee wax le soo qarriba idinka.
Nabigu wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayhi, haddii koox dadka ka mid ah ama dadka arlada ku sugan iyo waxa weeye ay isugu tagaan qof muslim ah dilkiisa, Ilaahay dhammaantood naarta ayuu ku gurayaa qofka muslimka ah oo ay ku tashadeen inay dilaan daraaddiis. Sida aawadeed waxay ku tusaysaa in gaari meel iska marayo dab la isaga furo, dadkaasu inaysan lahayn hadaf diineed iyo hadaf wanaagsan iyo hadaf ummadeed, ee ujeeddada ay leeyihiin un keliya ay tahay in wax la kharibo. Ilahayna ma ogola kharibaadda, oo Rabbi waxa uu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, arlada ha fasahaadinina kadib markaanu islaaxinay ka bacdi, oo dhiig ha daadinina xaqdarra ah.
Oo ha duminina wixii dhisnaa, oo hallaynina wixii hagaagsanaa, buu Rabbilciza leeyahy subxana wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay oo laga been sheegayo, islaamnimadii oo la xumaynayo, arladii oo la fasaadinayo, mu'miniin dad ah oo dhiiggooda uusan bannaanayn oo la iska laynayo, oo weliba malo lagu laynayo, armuu ku jiri karaa qof, ma garanaysaa, lagu layn karaa. In qof la dilana waxay ka dhigan tahay in arlada oo dhan bini aadanka saaran la dilo. In qof la nooleeyo siday uga dhigan tahay in arlada oo dhan bini aadanka saaran la nooleeyey oo kale. Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Waxaanu ku qornay reer Banu Israa'iil, annagana sharci noo ah, qofkii dilaa qof naf, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard, naf baa laga soo qaaday. Xitaa gaalka gaalnimo loo dili maayo, laakiin waxaa loo dilayaa gaalka inuu yahay gaal muxaarib ah oo kula diriraya oo xaqaaga kugu haysto oo ku dulminayo oo dhibaato kuu geysanayo. Kuwa aan ku dulminaynin aayaad kale baa ka soo aroray: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim.
Weerarada arbushaada oo aan lahayn bartilmaameed rasmi ah ee uu fuliye Canshuur waxaa ka mid ahaa weerar ay ka sameeyeen cagaarka isbitaalka Digfeer, kaasoo ay ku qaadeen gaari haartoba oo maraya halkaas oo ay lahayd shirkadda Dahabshiil. Waxaana weerarkaasi oo dhacay 15-kii bishii sideedaad ee sannadkii 2007-da loo geystay hal qoys, iyadoona weerarkaasi uu ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi Cawad, waxaana ku dhaawacmay Mustaf Xasan Cabdi Cawad, Xabiiro Xasan Cabdi Cawad, Cabdulaahi Cabdirasaaq Boosti, Khaalid Maxamed Cadare iyo Cabdiraxmaan Axmed Cigaal oo dhammaantood hal qoys ahaa.
Isgoyskan oo Digfeer hortiisa ah oo dhinacan Banaadir marka laga imaado, Digfeer markaa ka baxdo oo meeshan carwooyinkan intaa la gaaro, kasoo isgoyska yaro meesha annaga saan ugula leexanay, gaari haartooba gacan la naga hor imaadaniyo. Waa tan iyo waaweyn waaye, tan aan ku nasiibsanaa dhaaniyo, tan malagafaan waa tan waa lagu jiraa maanta. Tan waa naga hor imaaday. Marka waa ku bilownay, waa ku shubnay adiga, ku shubnay. Ninkii baa hal qasna ku ridi, waa ka cararnay. Markaan iska baxsanay, war waayay, waa shaqada waa galnay, ma gashan, haa, soo baxa. Waa iska baxnay. Marka meelahaas simayn un soo war hee haa nin waxba mad qabanin, niman caruuraad nag ka dhigteen oo dhani, ilma yaroo liid iskaga socda aad eber ka dhigteen oo dhani. Adiga waxaan asma goor wuxuu dhahay marka anaha gaari bensel cub aad aragtaan marba ku qabsada un dhani. Hadi waxaa dhani shaqadadaa noo dirin, ma fahanti, ma aad malin adaa iskale. War hey, wax dhib male hadde, soo bax, soo bax, waad qarribinteen ummadda.
Canshuur Abuukar Cusmaan Asad waxa uu weerar kale oo aan lahayn bartilmaameed la beegsaday gaari maraya agaarka isgoyska Via Roma markay taariikhdu ahay 30-kii bishii sagaalaad sannadkii 2007-da, oo ay ku geeriyoodeen marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xoghayihii guud ee Ururka Haweenka Qaranka iyo marxuum Axmed Jaamac Xirsi oo ay dhashay Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka. Gaariga ay rasaasta ku fureen waxa uu ahaa saarif uu sheegay inuu la muuqatay inuu saaran yahay qof mas-uul ah, sidaasna ay ku bartilmaameedsadeen.
Gaari saarif oo baraado camal loo malay uulsa ma aan aragniniyo. Waray kan aan ku qabsan, kan ku qabsan meelahan adiga barxaddan Yaasiin maal ma aqaan, agaarkan Ceelgaabta meel dhawaad ay joognaadi. Marka waa daba kacnay, isgoyska Fiirma ku galnayba. Marka meela waa daba kacnay horta, cabaar naga horeysa baash, waa ka daba sheelraysan, waa ka daba tagnay isgoyska. Marka saan isii leexanaysa iyo leexa isdhaysa waa ku shubnay. Markaa ku shubnay luuq kale isla dhignay isla marnimo. Adiga waa shaqada waa galnay, waa qadka ku jira maalintaas, adiga qadku iskaga jiray waxbadda wixii oo dhan waa maqlay. Waa gasheen, waa haye, ka carar meesha. Waa ka cararnay isla marnimo, waa iska baxsanay, toos soo bax. Markaan waa ka soo daayay tii sidii aan u bacnaaday. Markii marka u tagnay un dhahay, naagta habar iyo wiilkeeda ku dhintay miyaa un dhahay, habar iyo darwal wax noocaas oo noo sheegay.
Canshuur markii uu weeraradan dhowrkaa ka fuliyey Muqdisho, waxay uga dhigeen kooxdu inuu yahay nin guulaysto oo ay tahay in la dallacsiiyo, waxayna u wareejiyeen sahanka goobaha la qarxinayo iyo caawinta ismiidaamiyaasha.
Marka daba ana waa laiga wareeji. Markaan Cabdiraxmaankii nin ka sarreeyey oo amiirkiisa ayaa ii imaaday, isaga i watay marka doctor. Marka maxay ahayd ninka la yidhaahdo sidii marka doctorkii baa ii imaaday. Marka ninkan uu ii sheegay, ninkan amiirkeena waa u dhahay. Marka halkaas wuxuu dhahay waa Isagaa waxaa waaye meel ku geynaya u dhan, isagaa ku wadanaya, isagaa raaca. Hore diyaar waxaan dhahay saaxib dictoorka. Marka waa israacnay, adiga safar isla galnay, Buulo Fulaay aadnay. Buulo Fulaay markaa tagnay, wuxuu dhahay niyow saaxiibkii yahay waa war joog, waa sheekaysan. Adiga wuxuu dhahay niyow inuu barnaamijkaa gal rabnaa, shaqa ma fahanta, waa camaliyadda ah. Wuxuu dhahay saaxiib shaqadaas maxay ahayd ninkii inaad adigu dalyaqaan ka noqoto ragga aad wadda aan rabnaa oo dhahay.
Hawshii ugu horraysay uu qabtana waxay ahayd weerarkii argagixisanimo ee lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood 2, kaas oo uu soo tusay ismiidaamyaha iyo naftood qarribayaasha loogu tala galay qaraxa kadib inay hoteelka galaan.
Gaari bermidi iyo gaari baraada ahaan albaabka lagu furay, gaari bermidi oo qamaasiinta oo saaran yihiin oo maxay ahayd ninkii qamaasiinta ani aan u wado iyo gaarigan baraadada ay ahayn. Soo baxnay, markaan soo baxnay meelahaas adiga bacaadka imaanay, xoogaada wax yar ku nasanay. Markii dambe waa ka soo daynay. Marka galab, waqti galab camal ka soo baxnay, saa soo soconay magaalada sida kusoo galnay. Marka isla marna waddadaas koraa marnay oo wadnaha oo xagga afarta jiina ka soo leexanay, intaa ka soo galnay. Marka meesha oo taalada agteeda meelahaas u istaagani, marka u istaagay ninkaan naga soo dhaafay, ku kiciyey marka albaabka. Markii baasha dhacday waa soo sheelray, anina qamaasiinta iridda ku daadiniyo. Iridda markaa ku daadiyey way galeen. Markay galeen, ani markaa go'aankayga wuxuu ahaa la soo sharaxay macnaha markii qamaasiinta dejiyey inaan meesha ka laabto, cabaar meelahaas kusoo boboojay oo gurmadkii iyo waxaas markay yimaadaan aan haddana kusoo laabto isku qarxiyo. Aan toos u baxa adiga aa ku qoran adiga. Markaasaa wuxuu dhahay niyow qamaasiinta markaa daadiyey, marka anigu gaarigu waa istakaatiyey, wuu socon waayey qashin gaariga macnaha aan watay ani wuu socon waayey niyow. Marshado inyaatar leh ku soconaa bis, hore maba hore dhan waa diiday. Qaj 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 qaj, raggi iga degeen, xabadii way socotaa, baashi waa isku lismaysa adiga, gaariga wuu socon waayo. Dictoorkan ku dhuftay hore, dictoorka wani rag baashi waa socotaan dhan. Dictoorka ninkan soo diriyo nahagaaga waay amiirkeena wani baashi waa socotaan dhan, ma fahanti. Raggin meesha way galeen, an gaarigu iga halaabay, wuu socon laayay, iridda iska jooga. Marka meeshaan iskaga sugaa dhaniyo waa cabdibili ugu horeeya ugu maalan ku qabsana taas miyaa. Wuxuu dhaniyo gaariga kasoo degniyo, gaariga soo meeshaan ciidana joogniyo ma lee qabtaa oradii soo degniyo ma ku qorneen soo deg adiga. Gaariga marka iyaa tara waxay uga qaaday, iyaa tara soo ugu socday adiga banaanka u bixiyay, xagga geey meesha adiga taalada agteeda maaragtay meesha geey, meesha marka geey fataq waa ka degay. Marka waa ka sii daayay sidii martii ay ku dhamaatay oo u baxsaday.
Halkaas kuma ekaan dhagarta uu shacabka u maleegaya Canshuur ee waxa uu sahmin iyo tusidba ku lahaa weeraro dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen weerarkii lala beegsaday xarunta degmada Howlwadaag, Hotel Saxafi. Dhammaan qaraxyadaas waxa uu ku lahaa inuu soo wado qofkii isqarxin lahaa, uu soo tuso meesha uu isku qarxinayo, kadibna uu soo wado gaariga uu isku qarxin lahaa, uuna keeno meesha bartilmaameedka u ah kooxda, kuna wareejiyo ismiidaamiyaha.
Mid telefoon ku hadlaya saa dareemay meelo kore laga soo wacno oo telefoon ku hadlaya, video telefoon video ku hadlaya macnaha. Saas dhahay niw war niw war niw magaalada gadaasha waa dhisantay, adiga maxaa ogeed meeshan iskuulkan gadaasha la dhisay, degmadii Howlwadaag waatana caa soo dhahay, degmada telefoon ku qabana arkano. Ninkan inta hadaa fiiri meesha telefoonka tagaa fiiri, waa arkay meel baabuur yeelano dad fadhiyaan iyo wax baa arkano. Waa ilaan waa tanaamiya meesha waa ku leexday. Marka goolad yar ahayd meesha adiga, goolad yar la noqday, waa arkay meesha dad hor fadhiyaan, ciidan yar hor fadhiyey iyo waxyaalo dhan waa arkay qaabkay u dhisan tahay iyo waa arkay. Marka adi meesha waa helay, waa si fiican u fiirsaday, waa ka dhagay, waa soo baxnay. Markaa gaariga soo qaadanay, gaari baraade soo qaadanay, waa ka soo daynay. Meeshaan nimaadnay. Marka meesha soo dhawaadi oo meesha degmada ii muuqato, ana saaxiibkay waa taasaan ya gaari baraado wataa, cunug layaali ayaa la jira, layaali layaali. Marka dambe maxay ahayd ninka la yiraahdo, marka meesha soo dhawaanay, saa soo gaarnay, waa ka degay ani. Ninkan waa hawshiisa qabsaday, ku kiciyay, waa iska baxay, sidii aan ku laabtay marka.
Maba doonayaane inaynu dowladaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii Danahooda samaysan jiray, kuwii dhiiggeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Saxaafi ma taqaano way dhaa horta. Saxaafi waa aqaano dhaa waa dalka marka meelahaas marka iska mari jiray qoraalkiisa iyo wixiisa iska arkay, waa iska sidii iskii aqoonsaday. Marka waa aqaanaa waayahay dalkaas inuu tag iridiisa dhinacan oo wadada ma ahan, dhinacaas kale aa laga soo galaa. Wadadan elboorka wax yar hore loo qaada, saas marka la soo wareegta aa la soo galaa. Iridiisa soo arag, si fiican soo fiir waay. Anugu waxaan wadaa yarka dhinaca albaabka xagga soo galaya, Dalxa dhahaa, albaabka dhinacaas ka soo galaya oo iridda ganjaalka weyn boorti ka soo galan ka soo galaya aan wadaa. Maxay ahayd, Ilka Casana wuxuu wadaa ninkan oo dhinacan wadada xaggeeda ka duminaya. Ninkan iqmaasiintu gaari u wadaa isagan Mahadyaraa. Sidii aan ku nimaadnay marka, sidii aan kusoo galnay, maxay ahayd, aniga dhinacana ka soo wareegtay. Ya jimcaha ma ahayd, ma xasuustan, jimcaha inay ahayd qiyaasa, laakiin markaasaa adiga maxay ahayd ninka la yidhaahdo, aniga dhinacan oo saana ugula wareegtay waddada dhinaca elboorka wax yar hor u qaaday, markaan wax yar ku socday ugu degay, ka degay, hay saaxiibkii waa kana gal. Markaas saas u degayayba tii yaa dhacday oo samarnimo firkeedaan qaadi tagay xataa tii yaa dhacday adiga oo dhinacaas kale oo Ilka Casa waday. Ilka mar hore ka degay isaga waa gugacday. Markii gugacday waa ana marka baash aan kala ogaay, ma ogtahay, tanaa waxay nin dhiiga iyo adduun meeshaan dad wada dudaya soo galano. Markaas u degayo luuq yar meeshaan isla dhigay. Marka tan marka midaan kale igu soo aadintaa, ma ogtahay, haddii gugacda waxaa isla marka inaan ordo dhinacaan waxaan nambar 4 xagee saa maya, kaas kale miyuu kacayo, midkaan ana aan ka degay weli kicin, ma ogtahay, haddaa orda kan yow ama ku gaara asla meel luuqaa galno, luuq yaraa iska gala, dadku aruurayaan iska gal. Nin meelahan xoogaa dhiig wax ka gaargaareen noo soo galay. Marka meesha markaa iska galay adiga waa daahday, waa yara daahday horta ka dharar waxaan niya meeshan ma dhaceysa waxay tahay, waa ka baxay meesha ka baxay. Mid meeshan war bixin oo meesha maanta adiga waa la isdilo, mid yar meesha joog war bixin, war kaale kaale hadhasan war naga tagaa dhaniya meeshan. Waa ka baxay, waa iska ya caalamkaas Ilaahay lama socdee, innaga adduun dhana la fujir rabaa war maayo. Markaasaa saas markaan usii kacayba niyow baashana waa baxdaan ku dhahay iidana haw waa gugacday, xabaddii isqabsatay. Marka iqmaasiinta soo galeen markaan waa gugacday, waa islay baash adiga isqabsatay niyow, waa iska baxsaday saaxiib adiga, waa sidii aan ku laabtay. Marka dambe hooshtii sidii aan gabagabeyn adiga janaalaas aga noqon markaan.
Qaraxii ugu dambeeyaa lagu soo qabtay Canshuur waxa uu sheegay in qorshahooda uu ahaa inay ku burburiyaan tiyaatarka qaranka.
Sidaan kusoo baxnay habeenkii meelahan adii subaxnimo la rabaa la dhahaa, subaxnimo magaalada wadooyinka intay xirxiran yihiin inaan galno waa la rabaa, waa saas miyaa, diyaar waay. Waa soo baxnay markaan subaxnimo sida kusoo galnay. Marka waxaa la niyow naana waa horumaraya kow jaranjar meesha jaranjar ay leedahay oo baabuurta ma gudbi karo, jaranjarada iyo waxa dhan naano inuu dumiyaa la rabaa. Ma fahantahay? Naano markuu dumiye ninkan oo qayb dhan ay u dunto, wixii soo hara Cabdixakiinaa ku cibaadaysto dhano waa waxaas diyaar waayo. Waa soo markaan waa soo baxnay markaan meesha imaadnay ana marka waxaan ugu dega taalada markaan meeshaan maarata barxaddan yar oo maxay ahayd, barxaddan yar oo meesha taalada meesha gaariga hadda uu ka qarxi doono meesha marka imaada waa ka dega ani. Ninkaan marka tan marka ilaa tan ka dhacayso meesha ku suga asaga meesha u taagnaana markay gugacdo tan ay gugacdo kusoo sheelaraysana. Marka ninkaan markaan meesha imaadnay oo aan ka degi rabo, ninkaan wuxuu dhahay sax ana bis waa u dhahnaya baasha. Cabdixakiim waa cabsaday marka waa diiday baasha. Nin waxuu dhahay aan baashan kuma jiro dhahay, ma fahan ga'iga sii dhahay ku tala ama gaariga celi ama saartiya.
Waan soo baxnay labadii maalmood kadib waan soo baxnay, waxaan soo aanay marka haween howshan oo waxaan dhahay inaa meeshan la gala soo aanay maalin Jimca ayaa ahayd. Marka kadib waan soo baxnay, Jamaacadii 6 saac meelahaasaan soo baxnay, dhaxdaan kusoo jirnay, maxaa la dhahay, maalintii habeenkii dhaxdaan soo seexanay. Kadib waxa weeyaan waa hooshii saasa, maxaa la dhahay, duhurka 4 saac meelahaas ku dhacday. Kadib markii meeshii oo imaanay oo loo dhawaayay ayaan waxa weeyaan waan ku yidhi saa aan meeshan ma gali kara, waxa weeyaan saas ogaaw, waan u sheegay ku yidhi anigana meeshan ma gali karo, waxa weeyaan saasa ku yidhi. Saas markii uu dhahay waayahay uu yidhi, marka isagana waa gudbiyey, waa gudbiyey isagana. Markii isagana gudbiyey, iskaga soo laabta nilagu yidhi, meesha iska dhigan baabuurka iskaga degan nilagu yidhi marka.
Waa ninkii Cumar aan waa waray niyo, ninka saan uu leeyahay, waa niyo saan uu leeyahay, war gaariga meesha dhigi ka soo tag, waa niyo basan gaariga meesha dhigi ka tag gaariga. Marka meesha horta soo kala firi u dhaman hor soo kala firin soo laabo dhahay. Markaan waxyar kala laabto wuxuu dhahay niyo gaariga meelahaas meel iska meel fiican dhigo gaari niyo meel la dhigo dhacday ka soo tag hadana.
Qaraxan ay Canshuur iyo Cabdixakiin qaybta ka ahaayeen ee la doonayo in lagu burburiyo tiyaatarka qaranka waxaa ku dhintay 27 qofood oo uu ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad, waxaana ku dhaawacmay qaraxaasi 55 qofood, iyadoo isla maalinkaas la qabtay Canshuur iyo Cabdixakiin iyagoo ka degaya gaari saarif madow ah oo ay dhigeen Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaana gaarigaasi labaad oo qarxay markii dambe ku dhintay marxuumiin ay ka mid yihiin marxuum Faysal Salaad Samow, marxuum Axmed Maxamed Yuusuf oo labaduba macallimiin ka ahaa iskoolka Yaasiin Cismaan.
Dadkan la laynayo oo guryaha lagu duminayo oo masaajidda lagu laynayo horteeda, wiilasha yararka loo adeegsanayo oo laleeyahay maaragtay nabad sugidu ka tirsan yahay, dowladdu u shaqeeya, waa xildhibaan waay, waa maaragtay yaa gaalaysiye ku yidhi, see ku gaalaysiisay, usuushee ku gaalaysiisay? Waxa dhan waa owhaam. Ninka gaalka ah, ninka ashahaato hadda seeftiisa ka qoyan tahay, dadka muslimiinta laynayo oo ashahaatay, shubha ka weynoo la keeni kara ma jiro oo diintii ma xukumayaan yani iyo wax la mid ah. Ninkan maaragtay askari waaye, waardiye waa, habeenkuu soo jeeda, ummadda amnigeedu ilaalinaya, waa murtad, waa gaal, dowladda u shaq. Waxa usuulma waa wixii khawaarijta ay saxaabada ku yidhaahdeen: saxaabadii diin ma hayso, annagaa diintii kaga fiican.
Qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan.
Dowladda Soomaaliya waxay dhiiro gelinaysaa inay dhallinyarada ka midkaa kooxda Al-Shabaab isaga soo tagaan kooxdaasi, dibna ula midoobaan shacabkooda.
Ha, qorshe ballaaran baa jira oo runtii waad og tahay in dowladdu dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee la khalday ee nidaamka argagixisada iyo Shabaab ku dhex jira, ficilada argagixisada ku dhex jira, macal madaxdooda ayay cafis u fidisay. Cafiskaa waxaa la jira qorshe ballaaran oo sida aad sheegtay dadka ka soo baxa Shabaab loogu samaynayo fursado ay noloshooda dib bulshada ugula midoobaan, fursado waxbarasho, fursado ay kaga qaybgelayaan hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida ayaa loo sameeyey. Waad la socotaa dad badan oo madaxa oo meelo sare ka joogay ayaa Shabaab ka soo noqday oo maanta nolol caadiya ku nool oo farxad leh, bulshadooda la nool oo aan dil iyo geysanaynin iyo gumaad ay ummadooda ku hayaan aan samaynaynin. I think inaanay qiil xataa u noqon karin qofku hadduu shaqo leeyahay inuu Shabaab aado, sababtoo ah Shabaab option ma aha. Waxaanu ku ahayn wax future oo qofka uga soo baxaya ma jiro. Marka ugu horeysa aakhiradiisa iyo adduunkiisa ayuu ku seegayaa, aakhiradiisu ku seegayaa, adduunkiisu ku seegayayo. Haddii aanu ficilada argagixisada ka soo noqon oo fursadda dowladdu siisay aanu qaadan, wuxuu ku dambaynayaa inay ama iyagu dilaan ama gacanta ciidamada qalabka sida uu la dagaalamayo uu ku dhinto, isaga oo dembiilaa, isaga oo dilay walaalkii iyo hooyadii iyo adeerkii iyo abtigii, isagoo dilay, isagoo aakhiriya adduunba ka gubtay ayuu haddana gacanta ciidamada qalabka sida ku dhiman doonaa. Marka mar walba fursad iyo option ma aha in la galo argagixisada iyo Shabaab in la galo, laakiin dowladdu qorshe ballaaran bay u leedahay dhammaan dadkii ka soo noqday Ama waxay ku jiraan ciidamada qalabka sida ee dib loo dhaqan celiyey, ama waxay ku jiraan hay-adaha dowladda ayay ka shaqeeyaan, ama xilal intaa ka sarreeya bay hayaan. Marka dowladdu qorshe ballaaran oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo kulliga iyo aanu ka midaysannahay in qofkii si daacada uga toobad keena nolol loo abuuro, bulshada lagu celiyo isagoo qiimo leh ayaa u qorshaysan dowladda.
Diin ahaan maxay ka dhigan tahay qofka isaga soo tegay kooxda Al-Shabaab, kan ku sii jirana muxuu uga dhigan yahay shareecada Islaamka?
Ummadda tan dhibaato kuma yara, midka hadda maanta aad ku haysaan dhib uga weyna ma jiro. Inay fadhiga ka kacaan oo kufitaanka ay kufeen intay ka jafjaftaan ay hore u sii socdaan bay diyaar u yihiin. Weli waxay diyaar idinla yihiin haddaad toobad keentaan ood soo laabataan inay idiin furaan albaabka ood ummaddiina aad ka mid noqotaan. Inta marka fursaddu ay weli baaqi tahay oo aydan ku qasbanaanin waxaydan maanta aydan u baahnayn oo aysan idinku adkaanin waddadii aad ka bixi lahaydeen, ummaddiinna u soo laabta, Ilaahay ka yaaba. Haddaad doonaysaan siyaasad iyo maamulna waddadaas looma maro, kuwii u maray waddadaasna khayr kama keenin. Haddaad doonaysaan diinna, diinta Ilaahay baa ka soo horjeeda waxa aad samaynaysaan, caqliga saliimkaa ka soo horjeeda, yacni bini aadanka waxa acraafta u dhaxaysa ayaa ka soo horjeeda. Sidaa aawadeed dadkiinnii camal uu qaban lahaa shaydaan ha uga shaqaysanina oo ha ku baabi'inina oo ha ku nuglaynina oo cadowgooda dad u jilicsan oo berritoole la bannaysto ha ka dhigina. Inta hadda aad ku hayseen meesha aad wax ku celcelinaysaanna dan fara badan baa luntay. Haddii aad u bedeli lahaydeen waddanka seebaa wax loogu qabtaa, juhdiga aad ku bixinaysaan see loo burburiyaayoo loo baabi'iyaa, wax fiican baa la qaban lahaa. Meel fiicanna inaad ka soo muuqataan baa suuragal ahaan lahayd. Hadda naftiinni waad u darantihiinoo idinkii baa isdilaya, dadkiinni baad laynaysaan, dalkiinni baad cadow waxa weeye ishay u gacan gelinaysaan. Waxaad qabanaysaan wax waddankii u danaynayo iyo muslimiintoona ma aha, wax Alle uu ogol yahay kitaab iyo sunno looga helayo adilla ma aha. Waxaad doontaanba idinku isu akhriya. Sidaa darteed waxa idiin furan waxa ay tahay intaad nooshihiin weli cidi idinkama quusin karto inaad Ilaahay u laabataane, Alle uga toobadkeenoo soo laabta oo waxaad qaban kartaan wanaag u bedela, oo xumaatadan aad waxa weeye Alle ugu been abuuranaysaan ood kitaabkiisa uga been sheegaysaan ka laabta, oo ajiyaasha idinka dambaysa bal u fura wuxuun wadda ah oo ka duwantii aad marteen. Wallahu aclam.
Diin sheegaysa ma jirto inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo 5 jir ama 6 jir ah aada dishid. Diin sheegaysa ma jirto inaad wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed qarax ku soo xirtid ay isqarxiyaan. Waxay u shaqeeyaan waa dan gaar ah. Haddii ay diintaasi dhab ka tahay, kuwa iyaga madaxda u ah ayaa qarax isku soo xiri lahaa ama carruurtooday ku soo xiri lahaayeen. Macnaheedu waxa ay tahay waxay ka shaqeeyaan wax ah dan gaar ah oo waxay mushaar ku qaataan inay ummadda Soomaaliyeed laayaan. Idinkuna waxa aad u taagan tihiin oo aad u seexan weyseen inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan. Macnaha taariikhdu laakiin waxa ay tahay waa sanad sanad, waa qarni qarni, waa in la soo afjaraa. Si taariikhdaas loo soo afjaro marka waa inaa u shaqaysaan si hore sidii hore si ka duwan.
Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno Shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, wadaniyadeedii waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haysataan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla hor inaan la gala dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayna waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga
Canshuur iyo Cabdixakiin oo aan midkoodna isaga soo tegin kooxda Al-Shabaab kuna guda jiray falal argagixisanimo waxay mareen habka cadaaladda garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay tiro ka dhowr jeer ugu yaboohday dhallinyarada ka midkaa kooxda Al-Shabaab inay isaga soo tagaan kooxdaasi, laakiin kuwa diida dalabkaasi iyagoo ka mid ah kooxda lagu qabto falal argagixisanimo waxa ay wajahayaan cadaaladda.
Waa gacan ku dhiigle Africa, sidaad had iyo jeer ku aragto shabakado kamida oo dadka laynaya oo aan wax taargada lahayn, oo qofkii kasoo horbaxa, hadduu aabihii yahay iyo hadduu adeerkii yahay iyo hadduu walaalkii yahay, qarxinaya oo dilaya oo wax mabaadiye aan lahayn. Qaarkood ay ku leeyihiin marka aanu howlgallada gelayno wax optiona ma lihin oo target ma lihin, oo qofkii socda ee muhiim u eeg ama Soomaaliyeed baan dilaynaa. Meelaha qaarkood sida ay ka sameeyeen qaraxyo saasoo kale oo bilaa intijaaha ay dad islaama oo sooman ay ku gumaadayaan, masaajido dhexdood qof qur-aan akhrisanaya oo sumcadle ku dilayaan. Qofka saas isagoo ficilada ku jira lagu qabto, haddee waa inuu cadaaladda wajaho wey. Waxaa la horgeynayaa maxkamadaha dalka, waxaana la marsiinaya ciqaabta uu sameeyey mid lamida ayaa la marsiin doonaa, insha Allahu tacaala.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad ayaa la hor keenay labada eedaysane taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii labaad ee sanadkan, waxayna maxkamaddu maalinkaasi dhegaysatay kiiska eedaysanayaashan, iyadoo ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ku dhawaaqay inay maxkamaddu xidhan tahay, mar kalena kiiskan la dhegaysan doono. Kadibna maxaabiista waxaa loo wareejiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Maanta halkan ayaan ku joojinaynaa dhegaysiga kiiska la xiriira labada eedaysane. Intaas ayaan ku ekaynaynaa maanta. Marka maxkamadduna waxay go'aamisay in mar kale dib la isugu soo laabto dhegaysiga garmaqalka la xiriira labada eedaysane. Garsoorka ayaana dib ka soo sheegi doono maalinta iyo wakhtiga la isku soo laabanayo. Waa mahadsantihiin.
7-dii bishii saddexaad 2019-ka ayaa mar kale la isugu soo laabtay maxkamadaynta shabakadii u samaysnayd sahminta qaraxyada iyo dilalka lagu fuliyo baabuurta, waxaana maalinkaas uu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ka hor akhriyey maxkamadda eedda loo haysto kooxdan mid mid. Kadibna waxaa eedaysano kasta la weydiiyey waxa ka jira eeddaas, iyadoo sidoo kalena abuukaatayaashii difaacaya eedaysanayaasha ay iyaguna doodooda halkaasi ka jeediyeen.
Ujeeddu eed mid ku ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Canshuur Cismaan Abuukar, ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, Maxamed Cali Boorow Aadan, ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay. Waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsan tihiin ururka ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, islamarkaana aad u qaabilsan tihiin qaybta qaraxyada. Eedaysanaha koowaad, Canshuur Cismaan Abuukar. Canshuur, soo istaag. Canshuur, hadalkan dhegeyso. Soo siko, waxay soo siko, soo istaag. Eedaysanaha koowaad, Canshuur Cismaan Abuukar, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab oo aad ka soo shaqaysay xilliyo kala duwan qaybaha kale ah jabhadda, weerarada baabuurta lagu fuliyo iyo keenista qaraxyada ismiidaaminta ah oo aad haga u ahayd, adigoo si gaar ah ugu eedaysan in aad fulisay falalka soo socda. 1, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii siddeedaad 2017, waxaad weerar ku qaaday adiga iyo laba ruux oo kale gaari hardtop Land Cruiser ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo ah reer Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ah maamulka shirkadda Dahabshiil, kuwaas oo aad ku furteen rasaas tacshiirad ah, uuna ku geeriyooday marxuum Xasan Cabdi Cawad, kuna dhaawacmeen shan ruux oo kale oo ka mid ah qoyska maamulaha. 2, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii sagaalaad 2017, isgooska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxaad ku weerarteen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka. 2, marxuum Axmed Jaamac Xirsi oo ahaa wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka. Gaarigaas oo aasna rasaas tacshiirad ah aad ku furteen, ayna ku geeriyoodeen labada marxuum ee sare ku xusan. 3, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2018 waxaad qayb ka ahayd qaraxii ka dhacay Hotel Saxafi, adigoo hogaaminaya saddexdii baabuur ee qaraxyada ismidaaminta ahaa ee iyo weerarkii hubaysnaa uu ku nafwaayey Cabdifitaax Cabdirashiid Ilqayte, maamulihii Hotel Saxafi, iyo 31 qofood oo kale, kuna dhaawacmeen 69 ruux oo shacab ah. Afar, sidoo kale taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2018 waxaad ahayd abaabulihii qaraxyadii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux oo uu ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad, kuna dhaawacmeen 55 qofood oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii aad uga degtay gaariga labaad ee saarufka ahaa Taallada Daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen: 1, Faysal Salaad Samow; 2, Axmed Maxamed Yuusuf, oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Sidoo kale Canshuur waxaa lagugu eedaynayaa in aad Shabaabka u qaabilsan tahay kaxaynta gaariga qaraxa iyo hagidda qofka isku qarxinaya.
13-kii bishii saddexaad 2019-ka ayaa haddana mar kale la dhegaystay kiiska Canshuur iyo Maxamed Cali, iyadoo xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku soo ogeen dembiyada loo haysta eedaysanayaashan. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen ciidamada amniga oo gacanta ku soo dhigay 22-kii Disembar sannadkii hore, iyagoo gacanta kula jira falalkooda guracan ee waxqarxinta. Sidoo kalena waxaa maxaabiista mid mid loo weydiiyey ku lug lahaanshahooda arrintan. Ugu dambayn, 20-kii bishii saddexaad ee sanadkan ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya go'aan kama dambaysa ka gaareen dacwaddii la xiriirtay shabakaddan, waxaana go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Canshuur Cismaan Abuukar uu ka hor caddeeyey garsoorka inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay weerarada lagu fuliyo baabuurta, asagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishii sideedaad 2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari hardtop Land Cruiser ah oo ay saaraayeen hal qoys oo uu ku geeriyooday hal ruux kuna dhaawacmeen shan ka mid ah qoyskii gaariga saaraa. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu qayb ka ahaa weerar lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgoyska Via Roma degmada Xamarweyne 27-kii bishii sagaalaad 2017 oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee saaraa gaariga. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu garsoorka u caddeeyey in uu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 9-kii bishii 11aad 2018 Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee ku qarxay 22-kii bishii 12aad 2018 agagaarka Daljirka Daahsoon, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen laba macallin oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Maxamed Cali Boorow Aadan uu ka horbixiyey garsoorka hortiisa kuna caddeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isaguna sahmiye ka ahaa qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag 2-dii bishii sagaalaad 2018. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu caddeeyey inuu qayb ka ahaa weerarkii 22-kii bishii 12aad 2018 lagu qaaday Tiyaatarka Qaranka, ciidamada amniguna ay qabteen kadib markii uu ka degay gaariga labaad ee ku qarxay agagaarka Daljirka Dahsoon. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeena, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay dad shacab ah u sheegeen in labada eedaysane ay ka degeen gaari ay dhigeen agagaarka Daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii ay ka degeen, qaraxaas oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha.
Liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii iyo weeraradii lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha, sawirada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareennada oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dembiga fududeeya maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay kiiska shabakadan gelisay wakhti badan hubin, iyadoo darajooyinka maxkamadaha ciidamada qalabka sida si isku mid ay u dhegaysteen kiiska ka dhanka labada eedaysana si loo gaaro hufnaan cadaaladeed, iyadoona maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la hor keenay caddaymihii la xidhiiray dacwadooda. Waxaa sidoo kale halkaasi tegay qareennadii difaacaya eedaysanayaasha oo iyaguna doodooda mar kale ka jeediyey maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay soo saartay ayaa lagu qanci waayey. Sidaas darteeda ayaa waxaa la soo qaatay rafcaan ayaa la soo qaatay, ama abiil wax loo yaqaano ayaa la soo qaatay. Maanta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey in abiilkii aan u fadhiisano. Kiiska sidaas ayuu ku gebagabaysan yahay, xukunkana dib ayaan ku soo sheegi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
20-kii bishii shanaad 2019-ka ayay xukunsanayaasha mar kale maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Soomaaliya ku riday xukun, kaas oo ay ku raacday xukunkii ay hore u riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ugu horrayn waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii muslimiinta ahaa lagu xasuuqay waddanka New Zealand.
Waxaan idhi hadday dadku muslim yihiin, iyagaa waa muslimkii nag ka dhigaya Soomaalida ahaaye, maxay dhahay tacsiday tirayaan? Shacabkii masaakiinta ahaa Makal Mukarama ugu dambeysay soo dhowr iyo 30 maanay ku dilin inta dhaawaca marka laga soo tago. Shaamow soo boqolaal kuma dhimanin. Tiyaatarka dad kontomeeye ku dhow soo kuma dhimanin. Dadkan Soomaalida muslim ma aha miya?
Dhacdadaas foosha xun ee ka dhacday New Zealand, waxaa nimankaas duulaanka ku qaaday masaajidda muslimiintu ku cibaadaysanaysay ee New Zealand ku yaalla ay ku dhaqaaqeen waa xaqiiqda dhabta ah.
Haddii laga hadlayo masaajid, yaa masaajid dadka ku layn jira oo qarxin jiray weliba jumcaha? Sheekh Cabdilgacme yaa masaajid salaad casar jumcaha isagoo rukuucsan dilay? Isla jumco dhoweyto Boosaaso masaajid bartanka yaa ku dilay nin ugaas? Dadka yaa masaajidka markuu gelaya ee ka baxaya laaya iyadoo jumcooyin la tukanaya Xamar masaajid ka mida yaa qarxiyey? Iyaga ururkooda ma ahayn.
Waa wax dowlado iyo hay'ado waaweyn ay dhaqaale, maskax iyo maal ku bixiyaan.
Hadday daacad ka tahay oy diin iyo Ilaahay dartii ka tahay dad muslimi iyo dhiiggoodii inuu qaali yahay, maxay iyagu masaajidii iyo irdahoodii ugu laynayaan? Maxay masaajidda jumcooyinka u qarxinayaan? Maxay goobahoodii ganacsada iyo suuqyadoodii ugu baabi'inaya u halaagayaan? Waxaan uga jeedaa farriinta inaan iraahdo, haddii ay ka tahay muslim dhiiggii inay ka danqanayaan oy dad muslima oo la dilay oo dulmi lagu laayay ka xumaanayaan, dee xumaantu iyo ka danqashadu kow waxay ka bilaabataa intaadan cid kale uga gurmanin adiga dhibkaaga in laga nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi inay noqdaan bay u baahan yihiin.
Guud ahaan barnaamijkeennii bandhigga xogaha daahsoon ee argagixisada iyo marinkooda cadaaladeed waa naga intaa. Tani intaan barnaamij midkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.